Sugbog Soolgeriyo dadka ku nool ee haddeer dhuxushu taagan tahay, dadka xoola dhaqatada ee dhulka danaynaya ilay war naga daaya ee hubka la isla hor fadhiyo, ha la joojiyo dhuxusha. Dadka deegaanka ku noolna dhulka mas-uuliyad baa naga saaran, dowladuna way ka jirtaa. Arrintaasi amarkaas maanta halkan laga sii daayay waxaa ku xigta fulintii iyo ciidamadii baa daba socda. Dadka deegaanka ku noolna waxaa laydinka rabaa ciidamada ku soo bixi doona inaad gacan siisaan oo farta ugu fiiqdaan dilaalka iyo ninka dhuxusha shida iyo ninka raalli ka ah. Waxaan idinka codsanaynaa inamada gaadiidkaa wata, kuwa cawska iibiya, kuwa guraya, Ilaahay risq kale weydiista, laakiin caws dambe oo gobolka laga guraya ma jira maanta, waxba nama dheera. Nabadgelya darro lagama ogola, nin qorisitana lama ogola. Waxaa kaloo aan leenahay muqaadaraadka isna gobolka lagama ogola. Xaaladaasoo dhan saamayn bay nagu yeelanaysaa, waxyaalaha nabadgelyada khatarta geliya bay ka mid noqonaysaa. Dee dadku waxay ku leeyihin abaar baan la haysa, haddana ninkii reer miyigaabaa qayilaya, dee macquul maaha.